Majalada caanka ah The Financial Times oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inuu wadahadalkii ugu horreeyey dhex maray madaxtooyada Somaliland iyo dowladda Maraykanka, kaasi oo diiradda lagu saaray heshiis suurtagal ka dhigaya in la aqoonsado Somaliland, islamarkaana Maraykanka loo ogolaado inuu saldhig ciidan ku yeesho xeebaha magaalada Berbera. Xogtan ayaa, sida majaladdu sheegtay, ku kooban wadahadal labada dhinac dhex maray, balse aan weli laga gaadhin natiijo buuxda. Hadalhaynta la xidhiidha in maamulka Trump aqoonsanayo Somaliland ayaa ahayd mid si weyn sare ugu kacday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaase la isweydiiyey waxa uu ku beddelan karo aqoonsi uu Somaliland siiyo wakhti xaadirkani. Dekedda magaalada Berbera oo kulaalaysa gacanka Cadmeed ayaa ah meel xilligan si weyn loo danaynayo, maadaama oo ay qayb weyn ka noqon karto xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas, halkaasi oo loo mari kari waayey weerarada ay wadaan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yeman. Majalada caanka ah The Financial Times oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inuu wadahadalkii ugu horreeyey dhex maray madaxtooyada Somaliland iyo dowladda Maraykanka, kaasi oo diiradda lagu saaray heshiis suurtagal ka dhigaya in la aqoonsado Somaliland, islamarkaana Maraykanka loo ogolaado inuu saldhig ciidan ku yeesho xeebaha magaalada Berbera. Xogtan ayaa, sida majaladdu sheegtay, ku kooban wadahadal labada dhinac dhex maray, balse aan weli laga gaadhin natiijo buuxda. Hadalhaynta la xidhiidha in maamulka Trump aqoonsanayo Somaliland ayaa ahayd mid si weyn sare ugu kacday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaase la isweydiiyey waxa uu ku beddelan karo aqoonsi uu Somaliland siiyo wakhti xaadirkani. Dekedda magaalada Berbera oo kulaalaysa gacanka Cadmeed ayaa ah meel xilligan si weyn loo danaynayo, maadaama oo ay qayb weyn ka noqon karto xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas, halkaasi oo loo mari kari waayey weerarada ay wadaan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yeman.